Wararka ka imanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in kooxo hubeysan oo aan weli la garan haybtooda inay xalay ku dileen deegaanka Gorfaale ee gobolkaasi macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo ku wada sugnaa hoygooda. Deegaanka uu ka dhacay dilka naxdinta badan ee Gorfaale ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Macalinka dugsi quraan ee lala dilay xaaskiisa ayaa lagu sheegay magaciisa Macalin Cabdilaahi Cali oo loo yaqaanay Jalalaqle, waxaana dilka isaga iyo xaaskiisa lala xidhiidhinayaa inuu salka ku hayo aargoosi aana qabiil. Dableydan dilka fulisay ayaa si degdeg ah xalaynimo goobta uga baxsatay, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug oo ku aadan dilkan argagixisada leh ee ka dhacay deegaankaasi. Ugu dambeyntii, dhacdadan naxdinta ah ayaa saaka dadka reer Galmudug si weyn u hadal hayaan, waxaana xusid mudan in deegaanadaasi ay ku soo kordhayaan muddooyinkii dambe dilalka naxdinta leh ee salka ku haya aanooyinka qabiil.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.